Waxaa laga fili karaa in uu ka soo baxo wax bedel ah, maadaama hubanti la'aan xaalad ay jirto, in la helo bedel. Siyaasiyiintii ugu badneed ee waddanka siyaasaddiisa ka shaqaynaysay dhowr toban sano soo dhaafay ayaa halkan joogta. Waa iska nasiib darro in 2019-ka halkan la joogay, mar kastana halis loo galo in hubanti la'aan iyo doorashada iyo aan la isku raacsanayn. Hadda marka maanta waxaa loo fadhiyaa oo shirku markuu noo furmo aan rajaynaynaa kulamada ku xiga inay ka soo baxaan in la helo waddo bedel ah oo xal lagu helo.
Magaalada Kismaayo ayaan ku sugannahay. Waxaa ila jooga Dalmar Faafaale oo ka mid ahaa wufuuddii Muqdisho ka yimid ee shirkan loogu talagalay inay ka qayb galaan. Dalmar, soo dhawow. Nin dhalinyaraha tahay, Muqdisho ka timid, muxuu shirkani dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka anfacayaa?
Waa mahadsan tahay. Waxa uu shirkani soo kordhinayaa, waxaa u malaysaa dhalinyaradu inay aad uga daaleen iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed in shantii sanaba doorasho halis loo galo. Marka maadaama waddankii hadda 5 bil ay doorashada ka dhiman tahay, hubanti la'aanna ay jirto, awoodda tamarta iyo aqoonta intaan la eg bulshada wax iskugu keentay si loo helo jid kale oo la abaari karo.
Maxaa laga fili karaa shirkan?
Waxaa laga fili karaa in uu ka soo baxo wax bedel ah, maadaama hubanti la'aan xaalad ay jirto, in la helo bedel. Siyaasiyiintii ugu badneed ee waddanka siyaasaddiisa ka shaqaynaysay dhowr toban sano soo dhaafay ayaa halkan joogta. Waa iska nasiib darro in 2019-ka halkan la joogay, mar kastana halis loo galo in hubanti la'aan iyo doorashada iyo aan la isku raacsanayn. Hadda marka maanta waxaa loo fadhiyaa oo shirku markuu noo furmo aan rajaynaynaa kulamada ku xiga inay ka soo baxaan in la helo waddo bedel ah oo xal lagu helo. Adiga mudan.